Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa halkan maanta inaan hambalyo iyo bogaadin anuga soo jeediyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas iyo dowladdiisaba oo ololo badan u galeen Soomaaliya sidii ay dib qaanadihii ay uga jiri jirta caalamka ay ugu soo laaba lahayd. Waxyaabaha la taaban karo oo farta lagu fiiqi karo ee hadda wax ka qabteenu waa badan yihiin, laakiin waxyaabaha aan ugu baahi badnaa inaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo. Waxaan ognahay goor dhow muddo 30 sano kadib inaan ka qaaday cunaqabatayntii hubka, taasoo ah waa dad siman eeyaa wax loogu dhiibaa, eegaa wax isaga hadlayaaya loola jeeda. Laakiin markii aan dowlad helna kadib, aan kumeel gaar ahayn aan helnay, lana caalamkuna uu isha ku hayo u jeedo sida uu ogyahay dadaalkaynu iyo dhaqdhaqaaqaynu iyo weliba cadaawooyinka oo caalamka dhab cadaawa ku ah, laakiin hadda anaga nahaya oon sina iskaga badbaadinayno, sina aan caalamka ugu badbaadinayno, sida Shabaab oo kale. Waxaana laga qaaday cunaqabataynta hubka muddo dheer kadib, taasoo iskama imaan. Marka wax iska imaan karaana ma jiraan iyadoo aan loo shaqayn. Arrintaas waa loo shaqeeyey. Waxaa u shaqeeyey dowladda maaragtay federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, madaxweynuhu madax kaa gaarto. Arrintaas waxaa loo qabaa baahi, waa loo oonaay. Waxaana hubaa inay dadka cadowga oo ay ka naxeen, dadka wanaagsan oo Soomaaliya wax ku falaana ay ku farxeen. Marka arrintaasu oon haddaba fafaalaha muuqda waxay nagu soo korisay ay noo muuqdaan. Waxaan leenahay hambalyo, madaxweyne, adoo xanuunsan iyo adoo caafimaad qababa waa ololeehaysay, waana lagu guulaystay. Guushaasu waa guul soo heetay Soomaaliya ood adigu u tahay horjoog. Waa ku mahadsantaan ku leenahay. Waxaa iyadana laba ah, waa badan yihiin waxyaabaha la qabtay oo laga soo gudbay, laakiin waxyaaba ugu dambeeyaan aan farta ku fiiqayaa. Soomaaliya waa deynayseed, waxay ahayd muddayn. Qof dayn qabtaa xur ma ahan. In iyadana loo ololeeyey oon weydiisanay cafis, waxaana iska dhiibto iyo in lagaa cafiyaa isku macnaayo, waxba hel uguma leh haddii lagaa cafiyo oo ciddi lahayd ku cafiso. Iyadana waxa waaye arrin kaleentoodoo muhiimad leh oo khatar ah oo aad soo hoysay. Iyadana waxaan leenahay madax kaa gaarto, adiga iyo dowladdaadaba waa ugu hambalyaynaa arrinta noocaasa oo waxtarka u leh yani bulshada oo makeera kow ka ah. Qof daynaysanu wax ma qabsan karto, laakiin markaad un daynka madax bannaan tahay, horumarin kale iyo waxyaabo kale oo bulshada waxtar u leh aa laga fikri karaa, laakiin qof daynaysanu ma fikri karo. Iyadana waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, Allah kaa raalli noqdaan leenahay. Waana kugu duceeyeynaa, waana kugu hambalyahaynaa, waana ku ogaahaynaa. Waxaa tahay hogaamiye muhiim u ah yacni ummadda uu hogaaminayo ayaa tahay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inaan annaguna kula garab galno, rabiro oo kuu fududeeyo howlaha wixii dhiman dhammaantoor. Waxyaabaad hadda qabatana waxaan ugu hambalyaynaynaa yani dowladda adigu hogaaminayso. Waa mahadsan tahay, madaxweyne ku leenaha mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Soomaaliya maanta cagaheeday ku istaagtay. Waxa dhimano mugga waxbaa dhiman mar laba dhihi karaba ee uun idoo dhib jiraan ogeyn xabada waa dhammaystirantaan dhihi karnaa. Waxaa kaloon ognahay meelihii ugu khatarsanaay oo ay ku jiraan cadaawadu inay iyaduna ka baxeen. Waxaana ka bixisay dowladda ayaa ka bixisay. Waxaa looga bixiyey hal abuur dowladeed, waxaa looga bixiyey dowlad xooggeed iyo maaragtay yani iyada diritiibadeeda iyo bulshada u hoggaansatay. Iyadana waa idinkugu hambalyayna madaxweyne.